Allahu akbar! Somaliland Burco lahayn maxay noqon lahayd? Waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alawey, waxaan kaloo idigu salaamayaa salaantii madaxweynihii uuna soo faray yaan idinka sidii madaxweynaha, iyana waxaan leeyahay wuxuu madaxweynuhu idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa raaca, maanta waa la sheegay oo maalin weyn. Kollay hadal khudbadda kollay badideeda cawaynu jeedin doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin intaanu idinku tala galnay walow aa in badan taagneeyeen waan idin waranaya haddii Alla ka dhigo. Waa 34 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Halkaasaanu joognay oo maalintaanu taagnay, waxaana ka mid ahaa guurtiga Somaliland maalintaa. Waxaan idin sheegayaa, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, mar labaad gobolka Togdheer, mar saddexaad reer Burco, mar afraad inta ka soo qayb gashay. Tayda labaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, degmada iyo gobolkaba, guddigii qabanqaabada, ciidamada qaranka nooca yihiinba, ururadii bulshada halkan marayay, dhammaan waxayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo dadweynaha ka soo qayb galay halkan tuban, dhammaantiin aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan noolaysan magaciina, waxaan noolaysan calankiina, waxaan noolaysan dowladnimadiina, waxaan noolaysan sharaftiina. Waxaan ku dabaaldeganaa waa dowladnimo. Bini aadamku wuxuu helo iimaanka marka laga reebo, waxa ku labaa waa dowladnimo. Dowladnima lagu nastaa, dowladnima wax lagu dhaqdaa, dowladnimo lagu cibaadaystaa, dowladnima salaad lagu tukadaa, dowladnimo wax lagu bartaa, dowladnimo sharaf lagu yeeshaa. Dowlad nin haystaa siduu doona yeeli karaa. Dowladda waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashano, in loo feejignaado. Wax qiimo yar inaguma fadhiyo dowladnimadaasi. Reer Burcow, qiimo weyn bay nagu fadhiyaa ilaa Ingiriis ka soo bilow ilaa maanta aanu joogno. Somaliland Burco way ku faantaa. Somaliland oo aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan reer Burco lahayn maxay noqon lahayd? Reer Somaliland baa ka jawaabi doona waxay noqon lahayd. Somaliland oo Burco ka maqan tahay. Somaliland baa reer Somaliland baa ka jawaabi doonta, waanu jawaabtoo doonaynaa. Waxaan idin sheegayaa, Soomaaliya waxay ku faantaa Axmed Gurey, Ina Cabdulle Xasan, Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir, dhammaan waa wada reer Somaliland weeye. Marka laga sii tago reer Somaliland maxay ku faanaan? Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, Maxamuud Axmed Cali, raggii ka dambeeyey oo aanan tirin karayn ee SNM u dhashay. Waa Lixle, waa Maxamed Cali, waa Aadan Saleebaan, lama tirin karo, wakti aanu ahayne 100 baan tirin lahaa haddii Alla ka dhigo. Soomaaliya waxay ku faantaa 27-ka May. Waryaha, 27-ka May reer Hargeysa markaad qabteen waxaan waa noo jaakideen, 3 maalmood baan noo jaakidayseen. 27-ka May markaan Burco soo gallay oo islayn balin la liqo reer Burco, markaa ogaateen inaan la liqi karay yaa soo gasheen Hargeysa. Iyagu waxay yidhahdaan xagga facilities-ka naga xumaaday, laakiin anagu waxaan idhahnaa saddexda casho waan eegaysa u haleeyeen bal reer Burco ina liqo. Taariikhdaasay reer Burco leedahay. Taariikhda ayaan la xumaynin, taariikhda waa in sare loo qaado, taariikhda waxaa la dilaya waa in la ilaaliyo. Xil baa idinka saaran hoggaanka Somaliland, xil baa idinka saaran difaaca Somaliland, xil baa idinka saaran sharafka Somaliland. Waxaan intaa raacinayaa, dowladdu way soo guuraysaa, waa la imanayaa, horumar badan baa soo socda oo Burco soo socda, horumar baa Burco soo socda, horumar badan baa iman doona magaalada Burco. Dowladdeena waynu ka faa'iidaysan doonaa, madaxweynuhuna wuxuu iman doonaa isagoo sida horumar badan ee Burco sida. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta idin canaanan maayo, maanta khalad yaa gasheen sheegi maayo, waa maalin farxadeed.
Waa maalin hambalyaan idiin sidnaa, hambalyaan idinanaa. Somaliland hambalyo, Burco hambalyo, Burco hambalyo. Burco sharafteedu ha noolaato, Somalilandna ha noolaato, sharafta Burcona ha noolaato. Dabaaldeg wanaagsan, sharaf wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.